Mulkiilaha shirkadda Colaad Construction Company, Mawlid Colaad Ismaaciil, ayaa maanta shaaciyey inuu kaga qayb qaadan doono garoonka dhalinyarada magaalada Burco ay isku howleen sidii ay u heli lahaayeen garoon aad u ballaadhan, kaasi oo mulkiilaha shirkadda Colaad Construction deeqdani uu soo gaadhsiiyey ahayd 2000 oo xabo oo jaajuura. Isagoo ka warbixinaya deeqdani ayaa waxaa hadaladiisii ka mid a.
Anigoo ah Mawlid Colaad Ismaaciil, lehna shirkadda Colaad Construction Company, waxaan halkan ka caddaynayaa inaan guddida dhallinyarada garoonka Burco ee ay isu xil saartay aada iyo aad hawshiisa beryahanba wadda aan ku wareejiyey jaajuur dhan 2000 oo xabo. Qof kastoo ganacsadaa oo reer Burco waxaa looga baahan yahay in aanu inamada isgarab taagno, iyagu isu xilqaamay dantoodii hawshoodii uga tegey inay garoonka nooleeyaan oo ay wax ka qabtaan, inamadaasoo daacadnimo muujiyey. Dee qof kastoo reer Burco waxaa looga baahan yahay inuu geesinimo muujiyo kastuu joogaba, dabadiyo dal iyo dabadba. Qof waliba dalkeena dalka joogaabaa aad iyo aad wax u qaban kara haddaynu saano wax qabta.
Deeqdani jaajuurka shirkadani ugu deeqday dhalinyarada soo koraysa ee garatay sida ay isku dhisi lahaayeen ayaa waxa uu guddoomay afhayeenka guddida qabanqaabada garoonkani, Dayib Cabdi Xirsi, waxaana hadaladiisii ka mid ah.
Anigoo ah Dayib Cabdi Xirsi, waxaan ka guddoomay shirkadda Colaad Construction Company jaajuur dhan 2000 oo xabo, shirkaddaasoo ugu deeqday garoonka labaad ee laga dhisay magaalada Burco. Run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay in muwaadiniintu ay isu xil saaraan danta guud ee shacabka, taasoo ah inaan cidna lagu hadlayn, dowladna lagu hadlayn, qofna lagu hadlayn, laakiin wixii dadka iyo dowladduba ay tari karaan ay meesheeda tahay, laakiin shacabkuna ay ka qayb qaataan horumarka gobolka Togdheer. Sidaa darteed waxaan cid kasta ku dhiiri gelinayaa, qof kasta oo shacaba iyo xukuumad iyo cid walba, inay sidan oo kale ah uga qayb qaataan. Waxaana leeyahay.
Si kastaba ahaatee, dhallinyaradani isku xilqaantay inay dhistaan garoonno ay isku madadaaliyaan ayaa waxa uu soo jiitay dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco, kuwaasi oo iyagu ugu dareen celiyey dhallinyaradani inay u buuxiyaan wixii agab ka dhiman, islamarkaana ay ka soo codsadaan waa ganacsatada iyo dadweynaha kale ee ku dhaqan magaalada Burco. Maxamed Siciid Gaaxnuug, TV-ga caalamiga ee Soomaali Sat, magaalada Burco.